Eeda oo wax ka sheega ama dura qadiyadda 4.5, laakiin 4.5 tool, aaliyad maalin kale aan waxba aanan haysanin aan helnay ayay ahayd. Waa ku soo caano maalnay, waa ku soo gudubnay. Maakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aa ku sugantihiin. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan Aayatiin. Waxaanay soo gaadhay xilliyadii iyo hadihi aan idiin soo gudbin jirnay guud ahaan barbaahinteena cawaysnimo iyo qodobadii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada caawa barnaamijkeena isku dul taagi doonana waxa ugu waaweyn sansaan colaadeed laga dareemayo deegaanka Boocane kadib markii shalay tolo dagaal ku dhex maray kooxda maamulka Soolbari iyo weliba sidoo kale ciidanka maamul goboleedka Puntland. Haweenka beesha Naaleeye Axmed oo soo dhaweeyey nabadii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay, islamarkaana isla beeshaasi ay dhowaan qaadacday. Somalilandna ku guulaysatay dagaalkii hawada. Xasan Sheekh miyuu ka baaqday safarkii uu ku imanayey caleemasaarka Firdhiye? Maxaase sababay? Qodobada iyo kuwo kale ayaa saaxiibayaal haddii Alla ka dhigo korkaxaadin doonaa. Soo dhawaada inta warbaahinteena caawa aan ku guda jirno. Sida caadada inoo hayta dad nagu cusubtay nagu soo biir, haddii hor noo joogtay muuqaalka waad garanaysaa, sii share garee. Dhammaanteena in yaroo khayra baynu wada shaqaysanaynaa, aan ka wada qayb qaadano, islamarkaana aan caawino mustajaamaca weyn magaalada Badweyn loo dhisayo. Masaajidkaas hadda meel gebagabaa iska maraya, insha Allahu tacaala intii u dambeysay khayrka aan daba goosano, aan daba goosano. Masaajidkan waada weeyeen, waxa weeye waxaynu soo bilownay muddo imika dhowr bilooda. Baahinteennana Ayatiin ayaynu sida caadada ah ku baahinaa ama hordhac uga dhignaa barnaamijkeenna, sidoo kale dhextaal uga dhignaa baan leeyahay. Sidoo kale dhammaan waxaa qaybka iyaguna daawadayaasha channelka Jalaal Kacse oo isaguna sidan oo kale u baahiya, dad kale oo waxa weeye muxsiniin oo la gaarsiiyey baa iyaguna ka qayb qaata. Marka dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano. Mise jaamaca haatan meel gebagabaa maraya, muuqaalkiisa waa daawateen. Sagxad waa la dhigay, minaaradihii baa la taagayaa, rinjigaa lagu dhufanaya, gogosha ayaa la dhigaya, bacdaynu ka jaraynaa gam. Waayahay, inta haddaan kaga soo noqono arrintaa khayriga oo dhammaanteen inaan wada shaqaysano aan rajeynayo. Lambarkuna halkaa shaashadda ayuu idiin yaallaayo, waxaan jecelahay inaad ka qayb qaadataan haddii Alla ka dhigo. Maalintii shalay tole magaalada Boocane waxaa ka dhacay dirir u dhaxaysa nimanka Sool Bari hogaamiya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ciidamadooda. Isku dhacaas oo khasaaro sababay dhaawacyo ah ayaa jiray. Dagaal baa dhex maray laba ciidan kadib markii halkaa ay tageen wefti ka socda nimanka la baxay Waqooyi Bari ee Sool Bari. Qoladaas markii halkaa tagtay, sidaynu ognahay magaaladana waxaa gacanta ku haya maamulka Puntland, gaar ahaan waxaa ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka ninka la dhaho Lugatoor. Waa deegaankiisa rasmiga ah ama waa magaaladiisa rasmiga ah. Isagoo ka hortegaya duulaanka lagu soo qaaday deegaankiisa, halkaa wuxuu usoo diray ciidamo galabnimadii Arbacada gelinkii dambe. Jimcihii, habeennimadii Jimcaha oo xalay ahaydna, 4tii galabnimo meelahaas markii qoladii halkaa gaadheen sida barnaamij ciyaareed ka fuliya, dagaal baa dhex maray. Ugu dambeynna ciidanka Soolbari meesha waa laga soo saara. Dagaaladan sidoo kale waxaa jira xurguf kale u dhaxaysa deegaanka Faliidyaale oo ku aadan kantarool cashuurada halkaa yaalla oo ay ku muransan yihiin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo nimankan Khaatumo ama Soolbari. Si kastaba noqotay, xaaladaha imka soo ifbaxaya waxa weye waa xaalado aan lahayn xuduud, maadaama labada nidaam ay aada isugu dhow yihiin, maadaama dad ahaan iyo bulsho ahaan iyo deegaan ahaan ay isku jiraan. Ma jirto cid xuduud u kala samayn karaysa ama xuduud hore ugu dhexaysa ma jirto. Taasi waxay keenaysaa caqabadaha noocan oo kalea inay sii laba kacleeyaan, isku dhacuna uu bato. Waxaa la filaya sidoo kale deegaano kale inay iskaga dhici karaan dadka labadan nidaam ka kala tirsan, gaar ahaan labada maamul goboleedka Puntland iyo nimankan hogaamiyaasha ee Soolbari. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ka baaqday imaanshihii magaalada Laascaanood? Dhowaan hadal uu sii daayey oo uu Carta kaga hadlay madaxweynaha ayaa wuxuu dhignaa: "Anugu saacaddan doono ayaa isbedeli karaa. Shalay qof baan ahaa, maantana qof baan ahay." Hadalkaas ayaa dhaliyey saameyn ballaaran oo ku aadan in madaxweynuhu ka walaacayba safarkiisii magaalada Laascaanood. Caleemasaarka Firdhiye oo laga filaya ayaa imika maraya muddo 2 bilood iyo dheeraada suurtogeli waayey iyadoo lala sugayo. Wararkii qaarkood waxay sheegayaan in madaxweynuhu shardi ka dhigay sii deynta maxaabiista. Sidoo kale imikadan isaga iyo isimada wada hadal ku dhex maray dalka Jabuuti arrinta maxaabiista ku saabsan. Waa waxa weeye toban kale waa waajib bay ku tahay inuu halkaa yimaado. Hadduu yimaadana maxaabiista sii daaya, hadduu yimaado isagoo maxaabiista sii dayn, foolxumay ku noqonaysa. Laakiin hadalka madaxweynaha ee u dhignaa "Anigu shalana qof baan ahay, maantana qof baan ahay" ayaa dhaliyey tuhun ballaaran oo ku aadan Inuu isbedelay, islamarkaana guud ahaanba uu ka laabtay go'aanadii ku aadanaa nimanka Soolbari ee u dhawaa la galay. Waayahay, Somaliland waxay ka guulaystay Soomaaliya, waxaana meesha ka baxay programkii ama arrinkii loo yaqaanay e visa oo maanta ay joojisay shirkadda Fly Dubai ee shirkadda u gaarka ee magacaa lahayd oo dadka kusoo rogtay inay qaadato, dadku qaataan e visa. Guud ahaan maanta barnaamijkaasi meesha uu ka baxay, shirkadaasna sidii caadiga ahayd bay rakaabka maanta u qaadaysay, programkana hawada ayaa laga saaray. Somalilandna waxay ka guulaysatay Soomaaliya oo kusoo duushay programkii ahaa inaan loo soo safri karin Somaliland iyadoon e visa qofku aanu qaadan. Ma ogin dagaalka mar labaad ma lagu jebin doonaa mise saas ay usii guulaysan doonaa, laakiin tarajeegii Somaliland Soomaaliya oo ka saartay. Yaa ka caawiyey Somaliland arrintan? Wadama wararka qaar waxay sheegayeen in dowladda Imaaraadku ay ka caawisay Somaliland in shirkadda Fly Dubai ay joojiso arrintaas, halka wararka qaarna ay sheegayaan in Somaliland ganaaxyo iyo hanjabaado ay kusoo rogtay iyo awoodo dheeriya u adeegsatay ay shirkadaas u qaadatay. Si kastaba ha noqotee, guud ahaan waxaa meesha ka baxay arrintii e-visaha ee Somaliland shacabkeeda lagu hagardaameeyey toddobaadyadii maalmihii u dambeeyey. Waana bogaadin iyo waxa weeye tallaabo wanaagsan oo xukuumaddu ay shacabka u soo hoysay, in lagu bogaadiyana ay mudan tahay, gaar ahaana ciddii shaqadaa qabatay. Sidoo kale wixii dambe waa in laga taxadiraa in arrimaha noocan oo kale masiiriga ah ay cid kale gacanta u galaan. Sidoo kale waxaa la sheegaya in Somaliland ay ka guuri doonto koorka cusub ee koorka hore ahaa furaha lambarka 252, islamarkaana ay koor cusub u hayaami doonto. Inkastoo warkaas oo aanu xaqiiqa ahayn, laakiin waa wararka saadaasha ah ee la saadaalinay. Way saaxiibaya, haweenweynaha beesha Dhulbahante ee Naaleeye Axmed ayaa soo dhoweeyey nabadii dhowaan halkaa madaxweynuhu kaga dhawaaqay magaalada Ceerigaabo. Waxayna weyn odayaasha waxgaradka iyo galcadayaasha beeshaas oo nabadaa qaadacay. Muuqaalkaasaynu daawano caawa. Mar labaad waxaynu dib u daawan doonaa muuqaalka haweenka oo arrintaas soo dhoweeyey. Marka hore muuqaalka haweenka aan idin hor keeno si ayaan u qaadan inuu yahay waraan iska akhriyo tororega.
Halkan waxaanu isugu haddaan hablaha Naaleeye Axmed, halkan waxaanu isugu nimi inaanu soo dhoweyno oo aanu maalinka maanta ayidno gogosha nabadda, maadaama maanta aanay jirin cidi saryanaysa oo dagaal iyo wax isu wada aanay jirin. Waxaanu arkaynaa meesheena nabadi in soo ifayso, ifafaalo leedahay. Waxaanu doonaynaa in dadku walaaloobaan, waa walaalo.
Waayo, waxaan filay dhammaan inaad daawateen muuqaalka haweenka oo nabad ku baaqaya. Horta baasha nabadda la dhaahdo, qofka colaadda yaqaana ayaa nabaddana qaata, geesiga ayaa sidiisaba nabadda ku dhaca. Marka colaad la gelaya xitaa fuluhu dadka wuu hor cara, gala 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 buu yidhahdaa, laakiin marka nabad la qaadanayo ninka geesiga ah uunbaa ka arrimiya. Waxaa aada u cajiiba waxa haweenkaasu garteen in rag waaweyn oo maanta ummadda Soomaaliyeed doonaya inay hor socdaan oo cumaamada sitaa ay garan waayeen. Nabadda wuxuunbaa ku kordha oo wanaag baa laga helaa, colaaddana wuxuunbaa ku tirma. Dadku waa isdilaan waana heshiin karaan, laakiin haweenkaasi waxay garteen wax weyn oo rag badan oo garhku cadiya ay garan waayeen ayay garteen. Waa hambalyeelayna, waa soo dhaweynayna. Wuxuu colka waraf ma lagu dayay? Waa bal guddida nabaddana haweenka ee guddida nabadda ha la sameeyo. Balaa iyagaa maanta raggii dhaama. Hooyo walo Soomaaliyeed colaad kastoo dhacda wiilkeedu bay ku weydaa, laakiin nabadda wiil baa ku dhasha. Haweenkaasi waxay ka soo jeedaan beeshii muuqaalkeeda habeenkii hore bartan aadi kula wadaagay ee beesha Naaleeye Axmed ayay ka soo jeedaan. Waxaanay qaateen ama soo dhaweeyeen guud ahaanba nabadii madaxweynuhu ku baaqay iyo gooshii nabadeed. Ha loo baneeyo goosha dhinacay kaga fadhiisan lahaayeen, ha lala soo dhaweeyo. Wasaaxib aad baan idin salaamay dhammaantiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Guud ahaana intaas ayaan tabinteena caawa kusoo afmeerinaa. Tan iyo nooli kulanta isma dhaafno, nabaday.